Ani Cabdiweli ahaan laba magacaas u yeeri karaa: CPA na waanahay, accountantna waanahay.
Cabdiweli, qofka imtixaankan oo CPA ga ah ma Maraykanka keliya laga galaa?
Jaamacadaaseeto waa in ay tahay jaamacad ay aqbali karaan 50-ka gobol ee Maraykanka ah. Saddex qof la saaxiib: dhakhtar iyo lawyer iyo CPA.
Laysinka CPA ga ma jiraan waxyaaba lumiya?
Waxaan ka doortay, Fu'aadow, in aan Soomaaliya aado anoo dee qiiraysan oo because magaalaa ka baxnay, dowlad baa soo socoto. Qofka CPA ga ahna dhaartuu galaa waxay tahay in aad shacabka iyo dowladda aad ugu adeegto si hufnaan ah, kala dambeyn ah oo xaqa, adigoo cidna u exanaynin. Meeqa qof oo adoo kale ah aad taqaanaa oo rabo inay retire garoobaan? Abukaatahana qofkan si kasta uu yahay dembiile u yahay in uu difaaco. U shaqeeyo Amazon, Microsoft, Boeing, Expedia, Russell Investments oo aan wada wacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal kale, Somali Diaspora Podcast. Waxaa idinla hadlaya Fuaad Gurey. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa oo aan ku wareysan doonaa Cabdiweli Maxamed Daahir, maamulaha shirkadda Qira Investment, sidoo kalena ah milkiilaha ahna maamulaha shirkadda Cabdiweli CPA. Cabdiweli dhowaan wuxuu tegey safar uu ku maray guud ahaan Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah, sidoo kale dalalka deriska ah oo ay Kenya ka mid tahay. Markuu soo noqday Cabdiweli wuxuu la soo noqday qorsho ah maalgelin oo ama qorshihii ka dhashay abuuridda ama yegleelidda shirkadda dhismaha real estate-ka ee Qira Investment. Cabdiweli, soo dhawow. Waxaan rabaa in maaragtay aan horta guudmar ku samayno sida shaqooyinka uu qabto companygaaga Cabdiweli CPA intaanan u garin dhinaca Qira Investment iyo siday ku abuurantay.
Fuaad, waa ku salaam walaalkay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aad baan u farxsan inaan maalin kale aan kugula kulmo studiogaada Columbus, Ohio.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Horta walaalow, kambanigeyga Cabdiweli Maxamed CPA PLLC waa shirkad ku takhasustay xagga accountingka ama waxaa loo yaqaan accountancy.
Xisaabaadka.
Xisaabaadka. Annaga Soomaalida xisaab waxaan isaga naqaanaa kow, laba, saddex isaga naqaanaa. Laakiinse waddankan Maraykanka qofka CPA ga ah wuxuu runtii darajo ahaan la siman yahay qofka abukaataha ama lawyerka ah ama qofka dhakhtarka ah.
Aad iyo aad.
Macnaheeda waxaan ula jeedaa waa qof ay dowladdu laysankii sharcigiisa uu hayo ay ku kontaroosho oo la rabo in uu shacabka ugu shaqeeyo.
Ugu shaqeeyo.
Baa la rabaa. Horta taasi waa CPA nimada. Aniga waxaa igu xiran ganacsiya badan baa igu xiran, Soomaali iyo ajaaniba oo u badan ganacsatada ka ganacsado xagga caafimaadka, dhaqaatiirta ilkaha, dhaqaatiirta lafaha, waxaa loo yaqaano
Orthopedic.
Orthopediga iyo chiropractorka, iyo xataa kuwa loo yaqaano nurse delegators. Kuwaas ayaa igu xiran.
Aad iyo aad.
Soomaalida qaar waxay dhaheen, "Cabdiweliyow, ma qabatid miyaa shirkadaha kale sida muqaayadaha iyo dukaamada?" Ma qabto, waa qaban jiray awal, sababtoo ah 22 sanada sii maraya.
Inta aad shaqada wado.
Inta shaqada wadahaa. So waxaan runtii aad u jeclaaday, aadna aan isku fahanay dadka ku jiro ganacsiga caafimaadka. So dadkaas ayaan runtii kusoo koobay shirkadeyda Cabdiweli ahaan CPA PLC.
Aad iyo aad.
Baahidaas oo ka jirtay Seattle baa xataa waxay i geysay inaan xafiiska labaad aan ka furo magaalada Minneapolis, Minnesota. Asxaabtaada Columbus weli maysa codsan inaan xafiis furo, laakiin insha Allah waa la furi doonaa in the near future.
Laakiin waa la shaqaysaa dad badan oo halkan joogo aad la Oo si oo remote ula shaqeysa.
Dad badan baa la shaqeeyaa. Remote la shaqeeya, haa.
Aad iyo aad. In marka laga tago in aad isfahanteen dadkaas caafimaadka ku jira, Ganacsiyada kale ama shaqooyinka kale in aad la shaqayso, maxaad yani ma wax kaloo oo aad maaragtay, mase waxaad u daysa dadka kale inay wax u xareeyaan?
Ada labaduba, fiiri, niche market suuq baa jira qaas aha jiro. Tusaale camal ahaan dhakhaatiir, dhakhtar kastoo dhakhaatiir maaha, laakiin dhakhaatiir waxaa jira kii lafaha keliya qaabilsan baa jiro. Dhakhaatiir waxaa jiro nerve keliya waxaa jiro qaabilsan. Dhakhaatiir waxaa jiro qaabilsan keliya wadnaha. So qofka takhasusay bay ku xiran tahay waxa uu rabo asaga inuu ka shaqeeyo. So ani Cabdiwelihaan baa awal general baa iska ahaa oo cid kasto oo soo gasho xafiiskayga baan qaabili jiray. Kabacdi waxaan doortay dadkaana ii fudud. Runtii haddii aan sheegana way ka dhib yar yihiin dukaamada iyo iyo mukhaayadaha.
Dukaamada.
So dadkaas ayaa runtii doortay in aan la shaqeeyo.
Qofka xisaabiyaha ah ee maaragtay ama canshuurta xareeye ee meel xafiis furan ee loo yimaado ee Soomaalidu inta badan mallasha lagu arko Maraykanka oo dhan iyo qofka CPA ga ah, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Fu'aadow, waxaa u dhexeeya farqi weyn u dhexeeyo. Waxaanan jeclaan lahaa bulshadeeda Soomaali inay fahmaan farqiga u dhexeeyo canshuur buuxiye, xisaabiye oo loo yaqaano accountant, iyo qofka anoo kale ah oo CPA ga ah. Aan ku hormaro qofka canshuur buuxiyaha ah. Qofka canshuur buuxiyaha ah xafiis buu soo kiraysanaya, kursiya miis buu soo gadanaya, computer oo software leh buu gashanaya, markaasuu wax kuu buuxinaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa waxa uu buuxinayo inuusan aqoon guud usan u lahayn, sharciga uusan aqoon, uu softwareka keliya uu gelinayo nambarada, hadhowna uu kuu sheegayo, ku dhahayo, "Fu'aado, waxaana kuu soo laabanaya iyo waxaan lagu celinaya."
Yaqaano.
Runtiina taasi aniga anaan qofa dhaliilaynin, dhib badan ba hadhow ka imaan karo haddii qofkaas dabagal lagu suubiyo. Taalkaas u gudbiyaa. Qofka accountantka ah de waa qof iskuul aaday weeyaan. Waa qof 4 sano soo dhigtay accounting soo dhigtay. Qofkaasayto wuu shaqeyn, wuxuu shirkada u shaqeynayaa, shirkadaha ayuu u dejinayaa xisaabaadkooda. Waa qof professional weeyaan. Qofkaas accountantka ah iskuma wici karo CPA baan ahay. CPA ga waddankan Maraykan 50 gobol buu ka kooban yahay. 50kaas gobol hal waxay ku midaysan yihiin in hay'ad loo saaray in qofkii danaynayo in uu CPA imtixaan ka qaato. So shaksiga jooga Columbus iyo shaksiga jooga Seattle, Washington isku imtixaanay qaadanayaan. Markaad ku baasto afar imtixaanoo kala gooni ah weeye. Afar imtixaanoo kala gooni ah markaad ku baasto, ma dhihi kartid CPA baan ahay. Waa in qof CPA ah aad ka hoos shaqaysaa hal sano, uu dhaho, "Cabdiweli imtixaankii wuu ku baasay, anuu iga hoos shaqeeyey, qofkan waa qof u shaqayn karo bulshada guud, CPA wey." Kabacdi buu laysankaada wuxuu u dirayaa waax ama dowlad ka mida dowladda gobolka Ohio ama Washington, uu leeyahay, "Ninkii ahaa Fuad Cabdirasaaq Cabdiweli Maxamed wax alla wixii laga rabo shuruuda wuu buuxiyey ee laysankiisa siiya." Markaasaad laysankaa soo qaadanaysaa.
Derbiga ku
Derbiga, ha. So ani Cabdiweli ahaan laba magacaas u yeeri karaa: CPA na waanahay, accountantna waanahay. Laakiin qofka accountantka ah oo aan CPA ahayn ma dhihi karo CPA baan ahay. Fu'aadow, Soomaalida attorney iyo lawyer, qofka waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo inay yihiin isku mid. Waa kala duwan yihiin. Lawyer waa qof law school aaday oo sharciga soo bartay, tala ku siin karo. Laakiinse qofkaas ee lawyerka ah Attorney ma ahan.
Attorney ma.
Maxkamadda ma tegi karo, kuma difaaci karo qaadi, sababtoo ah imtixaankii bar examka gobolka muuna gelin, muuna ku baasin, kamana uu hoos shaqeyn qofka attorney kale ah.
Muuna gelin.
Waa sidii oo kale wey annaga. Saddexda profession ee reer galbeedka oo loo fariisto imtixaanka weyn waa imtixaanka caafimaadka, qofka MD ga rabo, qofka attorney rabo inuu noqdo, iyo qofka anoo kaloo CPA noqonaya weyaane. Yes, waa jiraan imtixaano kale, waa jiraan sida civil engineering loo galo, waxa waa jiraan, laakiin saddexaas waxaa weeyaane waa saddexda la dhihi karo Waa halbowlayaasha bulshada ee adduunka, waayo dhakhtarka dee naftaadiibu, Ilaahay baa nafta gacanta ku haya, naftaadiibu gacanta ku haya. Attorneygana dee xorriyadaadii buu gacanta ku hayaa. Qofka CPA-gana dee Dhaqaalahaadii, maalkaadii buu gacanta ku hayaa, ma garatay?
dhaqaalahaaga.
So saasaa runtii aan ku micnayn lahaa qofka accountingka ama CPA-ga ah uga duwan yahay kuwa kale.
Muddo inteen la eg, waxbarasho inteen la eg soconayso ama waqti inteen la eg buu qofku uu u baahan yahay in uu qaato, ama muddo inteen la eg uu maaragtay CPA ku noqon karaa qofku? Ma in bachelorka hadduu qaato oo ayuu imtixaanka hore ka diyaarin karaa, mise waxaan u baahanahay bachelorka markaan diyaariyo inaan masters qaato, masters markaan qaato kadib baan certified public, I mean, public accountant noqon karaa?
Waa soo dhaweysay, Fuaadow. Markaa bachelor qaadato, horey uguma qalmaysid CPA examka. Hal sano dheeriyaa lagaa rabaa, adigay kugu xiran tahay halkaa sano. Ani Cabdiweli ahaan halkayga sano waxaan ka dhigtay hal sano, waxaan ka dhigtay master, walow ay 3 sano igu qaadatay, waayo part time aan ku aadayay, master ku aadayay. Markii halka sano aad buuxiso, haddana CPA-ga iskama qaadan kartid, waana isdiyaarisaa. Afar imtixaan waaye. Afarta imtixaan dee hal mar mad qaadan kartid.
Aad iyo aad.
Halaad ku bilaabaysaa, labaad ku xijinaysaa, saddex, afar. Ani Cabdiweli ahaan bachelorkii 4 sano ah, 3 sano oo masterkii ah, part time ayaa la soco, because dee aab baan ahay, xaas baan ahay, waa shaqaynayay, so part time aan u dhiganayay, iyo hal sano iyo bar kale oo aan imtixaanada diyaarinayay. Hal sano iyo bar, 3 sano mastera, afar iyo bar, 4 sano kale soo maahano oo bachelorka ah, 8 sano maahano. Rabbi sideed baray u qaadatay in aan gaaro meeshii aan rabay inaan ku gaaro.
8 sano iyo bar.
Baray u qaadatay, ha.
Marka waxaa leedahay waxay ku kala xiran tahay qofku sida u kala dadaalay iyo markaas firaaqada uu haysto iyo caqabadaha maaragtay markaas ku gadaaman sida uga gudbo iyo ku xiran tahay.
Qofka ugu dadaal badan 5 sano iyo bar. Qofka ugu dadaal badan dee qof waxaa waaye keligiisa oo cidna ku xirneen oo bachelorka dhameeyey, masterka dhameeyey, hore ka galaya imtixaanka, 5 sano iyo bar.
Iyo maca sanadka shaqada ahaa.
Sanadka shaqadaha 6 sano iyo bar, iyo anoo kaloo ah 8 sano iyo bar weeyaane, waa isku wada.
8 sano iyo barka marka maca wax kugu jira sanadka shaqada ahaa.
Shaqada igu jiray, ha.
Cabdiweli, qofka imtixaankan oo CPA ga ah ma Maraykanka keliya laga galaa?
Awal Maraykanka ayaa actually laga geli jiray, hadda way ballaariyeen. Waxaa laga geli karaa Tokyo, Japan, waxaa laga geli karaa Dubai, waxaa laga geli karaa London. Saddexdaas degme ayaan muxuu ahaa saddexdaas magaalo ayaan ku ogaa. Sababtoo ah waa hadda waxaa loo bixiy uniform exam. Dad waxaaba jiraba hadda yar saaxiibkii intaan ka salaamaya, saaxiibkiyaa jiro oo weligiis aan soo gelin Maraykan oo Soomaali ah oo Dubai buu imtixaan ku qaatay, wuu ku baasay, wuxuu iska diiwaangeliyey dowlad degaanka Fiji oo hoos yimaado, sorry, dowlad degaanka Guam oo hoos yimaado Maraykan uu iska diiwaangeliyey.
Guam, Australia. Maraykan, okay, Guam.
Halkaasuu laysankiisa uu ku yaalaa. So adoo Soomaaliya oo Soomaaliya joogo ama Kenya joogo, haddii aad buuxiso shuruudaha lagaa rabay Maraykan, waxaan kartaa muxuu CPA.
Marka ma in waxaan u baahanahay aan meel un Maraykanka ka mid ah iska diiwaan geliyo si aan CPA u noqdo, certified public
Ha, laakiin Ha, laakiin waxaa ka horeyso, Fuaadow, in
Let's say imtixaanka waa qaatay, imtixaanka meelo badan baa hadda sida aad sheegtay lagu qaadan karaa. Si aan laysanka u helo oo aan u shaqeeyo oo aan ugu shaqeeyo inaan CPA ahay, waxaan u baahanahay in meel Maraykan ka mid ah ka diiwaan gashanaado.
Laysankaada waa inuu gobol suran yahay ama meel ay maamusho dowladda Maraykan inuu suran yahay. Waa inaad, because waxaa la rabaa meel haddii la rabo in dembi lagugu soo oogo, meel lagu raaci karo, lagaa heli karo oo degaan ku ahaa la rabaa. Laakiin Fuaad, ogow, qof kasta imtixaanka iskama fariisan karo, waa inaad buuxisaa shuruudihii lagaa rabay Maraykanka ahaa. La soco.
Okay, qofka Soomaaliya jooga ee dhalinyarada ah ee raba inuu maaragtay imtixaankaas qaato, garanayna wadada uu u mari lahaa, maaragtay sidii uu layskaas ku qaadan lahaa, maxaad kula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa qofkaasayto isagoo Soomaaliya joogo, raadi jaamacad ku xiran jaamacadaha Maraykanka oo duruusaha aa qaadato u dhigmo duruuso Maraykanka aqbalayaan, sababtoo ah markaad isdiiwaan gelinayso oo arjigaada aad gudbinayso, Ohio Board of Accountancy waxay fiirinayaan maadooyinkaa soo qaadatay iyo meeshaa ku qaadatay. Jaamacaddaasayto Waa in ay tahay jaamacad ay aqbali karaan 50-ka gobol ee Maraykanka ah. Hadda fiiri, waxaa jiro American University oo Kenya ku taala jirto, American University Cairo, American University in United Arab Emirates jiro. So kuwaasoo kale haddii aad ka qaadan karto duruus, ka qaadan karto, aad ka qaadan karto degree, then 50-ka gobol ee Maraykan way aqbalayaan bachelorkaada ama duruustaada. Laakiinse haddii aad ka qaadato jaamacadda ku taalo Luuq Ganaane oo ay ku siiyaan bachelor degree, Maraykanka taa ma aqbalayo. Yes, waa shahaado qaali oo dee qofkii waqti buu geliyey, wuu bartay, laakiin Maraykan taa ma aqbalayo. So taas.
Raadi dhe marka meel jaamacadaha Maraykanku aqoonsan yahay ama ugu yaraan uu ogolaan karo oo accredited oo Maraykanka laga yaqaano ama ugu yaraan maaragtay la xaqiijin karo haddii la daba kaco oo lasoo ogaan karo. Taas waxay kaa caawinaysaa marka in aad hesho laysankii.
Laysanka.
Cabdiweli, dadkan waxaad saddex qaybood baad u kala qaaday. Qofna waa qofka canshuurta buuxiya, qofna waa accountant, qofna waa CPA. Dad baa jira marka wixii ma kala yaqaanaan dadkan Soomaalida ah. Soomaalideenna inta badan inta ugu badan ma kala naqaano sida canshuur buuxiye, xisaabiye, wixii o dhan waa isugu kaaya darsan yihiin. Dad baa jira marka tala weydiista oo la aada tala xisaabaad ama IRS-ta ku dhegan ama waxbaa maaragtay kusoo noqday. Taladiiba waxay kula noqonayaan qof sida aad sheegtay keliya yaqaana computerkan sida wax looga geliyo, xisaabo aan wax kale u dheerayn. Dadkaas ma laga yaabaa taladaas inaynan maaragtay tala sax ilan waxaa laga yaabaa qofku waxa u baahan yahay wax xisaab la xiriira waaye. Dadkaas ma yihiin dadkii talada saxda ay ka heli lahaayeen ay u baahnaayeen?
Horta Fu'aadow, qofka haddii uu wax qabanayay dhowr sano, khibrad buu iska heli karaa, laakiinse waxaa iska jiro waxa loo yaqaano formal training. Qofkana formal training hadduusan lahayn, asna wuu ishaligaya, qofkiina runtii wuu haligayaayo, tala qalad wuu suubinaya. Aniga dadka waxaan kula taliyaa badankood, Somalida waxay dhahdaa ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisa fiiri.
Kabaha ka tolan.
Haddii qof khibrad la ah uu xalaal leeyahay, canshuur buuxinayo, tigid buuxinayo, immigrationna buuxinayo, then runtii anigu meel aan u raadsan lahaa talo hadday igu dhegan tahay waaxda canshuurta ee ma ahaan lahayn. Waa adoo maanta dhakhtar aad tiri aan aaday, dhakhtarka ku yidhaahday xalaal gadaashiisa xafiis ku leeyahay. Macnaheeda waxaan ula jeedaa, anoo kaftamay, laakiin qofka inaad tuso inaad qofka aad talo ka raadinayso horta waa inuu khibrad u leeyahay. Soomaalida dee waddankanaga CPA wax la dhaho uma malaynaya inuu lahaa. Waxaan u malaynayaa waxaa u dhawaa waxa loo yaqaan hanti dhowre. Hanti dhowrahana dee waa qof u shaqeeya dowladda, hantida dowladda dhowraa. Dee qof dhowraya ma ahan shacabka wixiisii. Saasoo ay tahay, waddankan Maraykan, qofka markuu CPA yahay, Fu'aad, wuxuu tegi karaa online-ka. Intuu galo buu wuxuu arkayaa inta CPA oo active-ka ah, inta CPA oo sharciga laga xayuubiyey, laga qaaday oo loo diiday. Waxyaalaha caqabadaha badan oo runtii aniga aan la kulmo oo aan kala kulmo bulshadeeda waxaa waye, Fu'aadow, qof Soomaaliya baa waaxda waxaa ku dhegan canshuurta baa ku dhegan. Wuxuu u tegey qofkii u buuxiyey u tegayaa. Qofkaasayto ma matali karo. Wuxuu u matali karin, dood ma geli karo, maxkamaddii ma aadi karo, appealkii lama fariisan karo, khibrad uma lahan, waraaq ma qori karo, qofka kama celin karo. Waxaa laga yaabaa qofkaas maskiinka Soomaaliga intii uu iska daba wareegayay in waktigii loo qabtay uu ka dhacay. Uu ka dhacayna dee waxaad u dhigmataa dembiile, sababtoo ah maad ku soo jawaabin waqtigu talagalay.
waqtigii lagugu
So ja waa xukuman tahay. Markaas qofkaani ii imaadaa, haddaan u heli kara qiilna waa u raadiyaa. Dee haddaan u waayana waxaan dhahaa, "Walaalow, raalli ahow, 60-ka beri lagu siiyey ama 3 beri lagu siiyey waa dhammaatay, waxaana lagugu soo rogay ciqaabtaaneeto. Waxaa dan kuuga ah inaad iska bixiso. Haddaad bixin karina, payment plan la gal." Waayo waddankan wuxuu ku fiican yahay, Fu'aadow, laguguma degdegaayo. Waqti baa lagu siinayaa inaad isku difaacdo. Haddaad isdifaaci weyso, waxay u dhigmataa inaad qiratay qaladkii aad gashay. So dadka waxaan kula taliyaa, Haddaa waxaan dhahaa saddex qof la saaxiib. Hadaa waa ka hadalnamaya, waxaan ayaana ka hadalnay dhakhtar iyo lawyer iyo CPA la saaxiib, sababtoo ah waa saddexda qof oo runtii aan dhihi karo naftaada guud ahaan ay badbaadin karaan. Yes, Was xayeysiinayaa as a CPA ahaan, laakiinse dan baa kugu jirto haddaaba tahay ganacsada tahay, waa hantidaadii baa badbaadinaysaa.
Ilahay wax badbaadiyo. Aad
Ilaah badbaadiya.
Laysinka CPA ga ma jiraan waxyaaba lumiya?
Waxyaalo miya?
Waxyaaba lumiya oo looga qaado qofka?
Haa, waa jiraa. Waxaa ka mid a wax badanaa sheegi karaa, soo koobaya. Waxaa ka mid a adoo been ku shaqeeyey, adoo qofkii aad u shaqeynaysay sidii uu aa ugu shaqaysay oo khiyaano camal ku jirto. Khiyaanaha maa waxbaa ka xadday, dhibaa u geysatay. Hadhow haddii dhibkaas sayto ani Cabdiweli ahaan lasoo ogaado oo la idacweeyo, waxaa la isaarayaa maxkamad annaga goonino ah, hearing baana la saaraya. Haddii Board of Accountancyga gobolka Washington ay xaqiijiso in aan Fu'aad aan khiyaano u geystay, khiyaano ah hawshii la iga rabay kas iyo maan ugama soo bixin, laysankaa laga qaadaya, ma lagu shaqaysan karo, iskumana yeeri karo CPA.
CPA.
Taasi adaan ka hadlay, soo ma waan ka gudbayaa. Haddii aan qofka aan u shaqaynayo aan si ku takrifila aan dowladda xaqa ay leedahay anoo kas iyo maan u og sharcigiina jebiyey, ogna hadhow la isoo baaro, laigu ogaado, laysankana waa la iga qaadi, waana la iganaaxi. Waxayna ku xiran tahay sharciga aan jebiyey. Sharciyaasha qaar baa ciqaab yar, qaar baa ciqaab dhex, qaar baa ciqaab weyn. Kan ugu weyn waxaa waaye dee xabsi weeyaane. Kan ugu yarna waxaa waaye adoo lagu ganaaxay. Kan ugu dhexna waxaa waaye adoo lagu ganaaxay lagaa qaaday weeyaane. So waa badan tahay, farqi badan weeyaane. Haddii aad danaynayso, Fu'aadow, adoo raalliya, maalin waxaad gashaa just Google Ohio Board of Accountancy debarred CPA, waxaa kuu soo baxayo boqolaal qof, hebelkan violation number one oo saana aa lagu siiya arkaysaa.
Inta laga qaado oo revoke lagu sameeyo o dhan ba arkaysaa.
Revocationka ha.
Ah, aad iyo aad. In waxaa jiray sharciyo oo maaragtay hadda maalin dhaweyd la pass gareynaya dhinaca canshuuraha, oo I think waxaan umaleynaa bill canshuuraha ku saabsan oo waxyaaba badan sharaxaya oo dhowaan maaragtay. Billkaas dadka muxuu uga faahfaahin karnaa?
Wallahi Fu'aadow, waa bill aad u weyn. Waa kii madaxweyne dhahaya Big Beautiful Bill.
Ah, Big Beautiful Bill-kaas.
uu dhahayay. Oo loo yaqaan waa bill aad u weyn. Waxaan kusoo koobayaa Soomaalida qusayso, Probio tusaale ahaan
inta Soomaalida qusayso oo Soomaalida aad iyo aad. haddii faa'iido ugu jiro, haddii maaragtay.
Faa'iidada wax ugu jirta waxaa waaye Soomaalida, dadka ilmaha leh, lacagta ilmaha lagu qaato loo kordhiyey dhowr boqolaan ka wadaa. Wax weyn runtii ma ahan, waayo noloshii waa iska qaaliyooday. Dadka Soomaalida ahoo dhalinyarada ahoo ku shaqaysto Uberka iyo Lyftiga oo tipta la siinayo, tipta Inaan la canshuureyn waa wixii uu ku campaign gareeyey madaxweyne hadda jagada haya, Donald Trump.
Inaan la canshuureyn. Ololeeyey.
Taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ganacsatayaasha ah, haddii ay alaabo u gataan, hanti camal, mashiino camal u gataan, ay u gataan shirkadahooda, awal 5 sana ay qaadan jirtay in lagu sameeyo deduction, hadda isla markiiba wuu qoro, wuu ku sabsaga deduction. So kuwaas baa runtii Soomaalida qusayso. Dad ay soo waceen, laakiinse waxay ku xiran tahay wax adiga aad danaynayso.
Aad danaynayso. Waxaa jiray waxyaaba digriyada qaarkood inuu yiri uma aqoonsanin inay yihiin professional degrees.
Ma ahan.
Waxaa ka mid ahaa xisaabiyaha. Xisaabiyuhu ma accountant uu ka hadlayay mise CPA uu ka hadlayay?
Accountant ku hadlayay.
Aad iyo aad.
Waayo CPA ga horta wuxuu ka hadlayey, waxay qusaysay deynta la qaadanayo iskuullada waddankan, jaamacadaha. Dee free ma ahan. Lacag baa lagu dhigtaa. Dadka badankoodna iskama bixin karaan, so deyn bay qaataan. Deyntaasna dowladda ayaa bixiso qaar ka mid ah. So nursingkii iyo accountantka waxay ka mid ahaayeen Bachelor degreeyaasha lacagaha badan, loanka badan lagu qaato. So dowladdan Donald Trump, weliba wasaaradda waxbarashada waxay tiraahday digriyaashaaneeto professional degrees ma ahan bay tirahdeen. Adi Cabdulihaan runtii waa yar xanaaqay. Waxaan ku iri, aabbaha alla jineeye, 5 sana ba igu qaadatay inaan meeshaan soo gaaro, hadda ay leedahay muxuu ahaa professional ma ihi. Horta taasi accountantka ahayd. Runtiina waxaan aaminsanahay aniga in hay-adaha u doodo lobbyingka u suubiyo professionalkaneeto in ay dacweyn doonaan dowladda, ay ku suubin doonaan lawsuit oo laisla aadi doono maxkamadda sare oo hadhowdii alla og. Aniga waxaan leeyahay maxkamadda sare waxay runtii raaci doontaa hay-adaha dhahayo waxaanayto professional weeye, sidaa lagu soo celiyo.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin CPA kuma jirin. Haddaa fiiriso, IB kuma jirin. CPA ga waa khibrad gooni weeyaan.
Waa khibrad gooni ah. Aad iyo aad. Cabdiweli, intaanan ka bixin oo aanan inta qira iyo safarkaagii aana aadin, waxaa jirtay mar hadda aad ka hadlaysay Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa Soomaaliya CPA lama aqoon, hanti dhowra. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid ah in Soomaaliya xil lagaaga magacaabay oo xilka haddaanan khaldanin inuu ahaa xisaabiyaha qaranka. Xilkaas waxay warbixin iga siisaa. Waxaan ogahay inaad inta tagtay aad soo noqotay. Soomaalidu xilka aad bay u jeceshahay. Weliba maaragtay inta qof la magacaabay intuu meeshii tago uu soo noqdo uu yirahdo "War, shaqadan ma raba, ma qabanayo, waa soo noqona" uu yiraahdo. Xoogaa yar waxay ahayd arrin maaragtay qariib ah oo qof walba isweydiinayo. Waxaan u baahanahay inaan maaragtay, maadaama fursad wale inaan kula fariisto, inaad bal ii sharaxdo wixii markaa kugu qasbay in dadku xilkay rabaan xil intaad heshay, weliba xil weyn, xisaabiyaha qaranku waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, in adoo weliba dhalinyaro ah oo haddana qaldayn 10 sano da'daada intaan hadda aad jirto way ka yarayd ceradan tirada badan hadda ii muuqato maadan lahayn waagaas. Maxaa maaragtay keenay in aad go'aankaas qaadato? Bal anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Horta Fu'aadow, waxay ahayd 2014-tii bay ahayd. Waagaasna waa waagii Soomaaliya ee ka baxday waxaa loo yaqaanay transitional government ee ka baxday weeyaane.
Kumeel gaarka.
Kumeelgaar ka baxday. Madaxweyne hadda haya waagaas muxuu ahaa jagada hayay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh ha. Saddex tiir oo la dhihi karo tiirarka muhiimadda u ah dowlad kasto baa waxaa la go'aansaday in lagu raadiyo khibrad oo aan lagu raadin awood qaybsi. Waxaa ka mid ahaa hanti dhowrka qaranka, waxaa ka mid ahaa xisaabiyaha guud ee qaranka iyo xeeladaha guud ee qaranka uu ahaa. Anoo da'yar markaan arkay shaqada la soo dhejiyey, wallahi waa iska buuxiyey Fu'aado, wallahi waa iska buuxiyey. Igama ahayn muxuu ahaa qaado, Ilaah baa iga sarreeyo, waa iska buuxiyey. Waana helay. Markaan helay waan qiirooday aad baxay, maasha Allah, wadankii aan ku laabanayaayo.
Dowladda u shaqeynaysa.
Oo shaqeynaya mogta, I'm gonna give back. Riya igu jirtayo, waxaana bedelayaayo.
Dhowr 20 sano waddanka waa ka maqnayd markaa.
Ha, waxaan ka maqnaa yes, waxaa 91-da waddanka ugu dambeysay. Fikrado weyn baan watay moogtahay. Markaasna Fu'aadow, haddaan ku daro, shaqaalaan ahaa, waxaan u shaqeynaya City of Seattle u shaqeynaya. Maareeye guud baan ahaa. 22 qof baa iga hoos shaqeynaysay. Lacag ku dhow 200 milyanaan maamulayay, ma garatay? So waxaan ka doortay Fu'aadow in aan Soomaaliya aado anoo dee qiiraysan oo because magaalaa ka baxnay, dowlad baa soo socoto, Xasan Sheikhaa waddanka la wareegay. Weliba khudbadiisii ilaa hadda wallaahi waa dhegaystaa, lixda tiir uu ka hadlay. Meeshii baan tegey Fu'aadow.
Aad iyo aad.
Hotel Jaziiraan ku degay. Alxamdulilah, kulamo badan baan qaatay. Villadii baa la igeeyey, ra-iisul wasaarayaashaa la kulmay.
Markaa apply garaysay horaa lagaa qaatay?
Tartan baan galnay.
Tartan baa gashay.
Dhowr ba moogtahay adiga niyo saddex miya maaqan ama afar interview baan mara u malaynaya. Dee Ilaahay baa kolley ila rabay. Ilaahay baa igu guulaysiiyey. Markii meesha aan tegey baa nin yahow dee fiiri, Maraykan waxaan soo galay anoo da'yar. Nidaam iyo system baan ku soo barbaaray oo aan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Haddana saasoo tahay Fu'aadow, waxaan kaa iloobay, ilmo askari baan ahay oo aabbahay askari buu ahaa.
Ilaah naxariisto.
Hooyadii Allah u naxariisto askari bay ahayd.
Waxaan ku dhashay xerada, waxaan ku dhashay Afisyoonaan ku dhashay. Macnaha waxaan ka wadaa amar dad qaataan nahayn oo aan laga soo celinayn, moogtahay. Saasoo ay tahay, waxaan dhihi karaa waxaan kusoo caqliyeystay dowlad dhisan oo inaan ka jawaabaa su'aashaada, moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan soo mariyaa rabaa meesha sidii aan ku gaaray go'aanka, moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baan kusoo khibraystay, moogtahay. Waxaan dhiganayay iskuulka liijida 5 October aan dhiganayay anoo shanaada. Niyo markii meesha aan tegey baan waxaan arkay isku yaac, Isku dhexyaac, waxaan nidaamsanayn, kala dambeyn la'aan baan arkay.
Isku dhexyaac. Musuq maasuq.
Musuq dee haddaba wuu jiraa. Maraykan baa ka jiraa musuq maasuq, moogtahay. Laakiin musuq maasuq innaga mid waxaa waaye Wejiga lagaa gelinayo.
muuqda.
Waa fiiriyey baan waxaan soo xasuustay oday Soomaaliyeed oo Seattle degan, iska sheekey, saaxiibo aan nahay, ani dadka weyn la sheekaystaan mararka qaarkood oo iska odayahay, baa hadal uu maalin yidhaha waxaa ka mid ahayd, "Cabdiweliyow, haddaadan Soomaaliya waxba u qabanaynin, dhib ha ugu darin." Nin markaan xilka fiiriyey baa waxaan runtii isfahmi weynay dad ka mida dowladda, sida dadka iga hooseeyo aan u qaybsanayno. Qof baa la keensanayaa, ku-xigeen baa la keensanayaa, qofkan ii shaqaalaysii baa lagu leeyahay. Anna dee nin waxaan ahay dhalinyaro oo qiiraysano, waxaan ba rabay in qof kasta oo aan dhihi karo madax waaye, shaqaale ma haya oo madaxa oo ka shaqeeya waxaan rabay dhammaan aan Diro oo jid aniga aan keensaday aan ku beerto, oo badankood runtii aan ka keensanayo Maraykan, dee ila jaan qaadi karo.
dirto. Oo de shaqadii fahmi kara.
Shaqadii fahmi karo. Ma gartay?
Waxna kusoo kordhin kara.
Micnaheedu ulama jeedo dadka ma fahmayaan. Just anaa waxaan rabay in xafiiska anigu u ekaado, in xafiiska u ekaado xafiiskayga Seattle baan rabay. Ogow, waan qeyraysanahay, isbeddel baan rabaa. Markii aan dareemay in aanan waxaas helaynin, baan waxaan go'aansaday maalin Carafo ah oo iid ah oo salaaddii iid aan tukaday baa waxaan go'aansaday in aan xilkaas aan la wareegin. Markaasna waxaaba ii ballansan dhowr beri kabacdi ra-iisul wasaaraha waddanka oo rabo inuu ka soo qayb galaba kala wareejinta xilka aniga iyo ka horreeyey, haa.
Xisaabiyii ka horreeyey. Xisaabiyii
Si loo joogay baa waxaa la maqlay Cabdiweli Seattle ku laabtay. Shock bay noqotay. Waraaq baan usoo qoray wasiirka maaliyadda oo markaas xafiiska uu hoos imaanayay, adiga Fu'aadow.
Yaa wasiirka ahaa xilligaas?
Xadane, Xuseen Xadanaa wasiirka ahaa.
Ra-iisul wasaarahana wuxuu ahaa Cabdiweli.
Cabdiweli.
Sheekh.
Saacid buu ahaa, laakiinse Cabdiweli aan kusoo gaaray. Fu'aadow, markaasayto qoraalkan aan soo qoraayo dadku waxay adiga mawaalan tahay, xisaabiya guud ee qarankaa tahay, jeega madaxweynaha adaa qoraayo, war what's wrong with you? Dada xataa beesheeda waxay igu yidhaahdeen beeshii boos fiicana u soo baxay waa beerdaraysay. Qofka waxaan ugu jawaabay, Fu'aadow, haddaaba CPA ga iga wareysanaysay, marka qofka CPA ga uu dhammeeyo, dhaar baan galnaa. Lawyerka attorneyga dhaar buu galaa, dhakhtarka dhaar buu galaa. Dhaaraha dhakhtarka waxaa ka mid ah in noloshan uu badbaadinayo si kastaba ha ahaato qofkaanayto, ilaa xataa mu ka soo horjeedo. Abukaatahana qofkan si kasta uu yahay dembiile uu yahay in uu difaaco. Qofka CPA ga ahna dhaartuu galaa waxay tahay in aad shacabka iyo dowladda aad ugu adeegto si hufnaan ah, kala dambeyn ah oo xaqa, adigoo cidna u exanaynin. So dhaartaas oo aan ku galay waddan aan Muslin ahayn oo gaala, ka waran haddii dhaartaas aan ku jebinayo waddankaygii oo waddan muslina? San Cabdiweli ahaan way cuntami weysay in waxa socdo aan ka qayb qaato. Dadkii ii xanaaqayna runtii mar dambe waxay dheheen, warniyo, waxay dheheen waxaa tahay nadiifa, sidaada ku soco. Sababtoo saasuu ahaa xilka haddii Ku dhahaa sheekadaada.
Aad iyo aad. Dib ma lagaala soo xiriiray marka? Maxaad u baxday ma lagu yiri markaad la ogaaday inaad siyaara joogto?
Waa la igu yiri.
Yani waxaan ka hadlaa dowladdii, xukuumaddii markaas.
Ha,
Tusaalahaan ra-iisul wasaarihii oo kale oo diyaar u ahaa inuu xil wareejintiina ka qayb qaato ood isbarateen markaad tagtayba, dib kula soo xiriirin ama qolyihii imtixaanka kaga qaaday laftigooda?
Maya, qola imtixaanka Qola imtixaanka dee ayaga HR buu ahaa oo dowladda Soomaaliya shaqaaleysiiso yahay, noo soo qofkan noo soo raadi.
Hadduu noqdo wasiirka.
Way la soo xiriireen wasiirka maaliyadda iyo Cabdiweli, ra-iisul wasaare Cabdiweli. Hadda waxaan ka iloobay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Weligiis wuu madax bannaanaa oo wasaaradda ma hoos imaan jirin. Mar dambe ayaa xafiiska waxaa la hoosgeeyey wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyey. Taana dee waxay dhintay madax banaanida Xafiiska ay dhintay.
xafiiska.
Haddaan ku laabto su-aashaada jawaabteeda, waad ila soo xiriiray. Waxaana ku idhaahday runtii shaqadii sidii aan u rabay maysan noqon, runana fiican ma garatay. Saasoo tahay ilaa hadda ana Cabdiweli ahaan si oo si kale ula shaqeeyaa dowladda ee Soomaaliya. Macnaha waxaan ka wadaa asxaab baan ku leeyahay, dad baa marar qarka isoo waco oo talooyin i weydiisto. Waxaa ugu dambeysay dowladdii hore, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, mar uu bangiga dhexe ee waddanka uu audit ku jiray, in hawlwadeenno ka mid ah bangiga ay soo wacdeen, ay weydiisteen fikrad, ana ka caawiyey runtiina ay muxuu ahaa ay ku guuleysteen.
Aad iyo aad. Waxaan aadaynaa kambanigii cusbaa ee Qira Investment, real estate investment. Qira wuxuu abuurmay safar aad ku tagtay guud ahaan bariga Africa, qaaradda Africa, Geeska Afrika, wadankiibaad tagtay weliba especially meelo kale oo Africa ka midana waa soo martay. Kambanigan abuuritaankiisa wuxuu yimid xilli aad safarkaas kasoo noqotay, weliba aad Soomaaliya deegaano badan oo Soomaaliya ah oo kala duwan, maamullo kala badan, koonfur ilaa waqooyi ah aad tagtay. Kadib Nairobi aad soo martay iyo Kenya iyo ilaa Mombasa aad tagtay. Investmentiga ama maalgelintii ugu horreeyay ee kambanigaaga hadda uu ka shaqeynayo, waxaad dooratay inaad ka dhigato Kenya iyo Mombasa, Vipingo magaalo la yiraahdo oo Mombasa banaankeeda ah. In doorashadaadu ay noqoto meeshii ugu horreysa dooranaysa inay noqoto Vipingo, maxaa ka dambeeyey?
Niyahow, aan dib kuu celiyo. Soomaaliya waxaan bilaabay 2019-kii inaan aado. 2019-kii baan tegey, 2021-dii, 2022-dii, 23-dii iyo hadda baan tegey. Fu'aadow, ninkan kula fadhiyo dhowr hanti ama boosas baan ku leeyahay Soomaaliya, ku leeyahay magaalooyin badan, Jasiirada, Afgooye, Gedo, adiga iska soco. Waxaana runtii u gadanayay, Fu'aado, waxay ahayd ha noqoto Soomaaliya meel insha Allah markii aad gabowdo aad ku nasan doonto. Dadkanaga xataa hadda 31 sano joogo oo Maraykan joogo, weli boorsada noo xiran tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Inaan waxaan rabnaa aan laabano baan rabay. Niyahow, hadda safarkayga hadda ahaa meelo badan baan tegey Soomaaliya, magaalooyin badan baan tegey. Markii aan waxaana u tegey waxay ahayd dee anoo dalxiisayo iyo anoo sahan u aaday. Magaalooyinkaas, Fu'aadow, magaalada ugu fiican aan u jeclaaday Baydhabo ahayd. Baydhabo waa magaalo qabow, beeraley ah, dadka degan yihiin. Waa magaalo aan dhihi karo waxay ku fiican tahay howlgabnimada. Saasoo ay tahay still wixii adeegii aan u bartay as qurbajoog ma oolin.
Kamaad helin.
Kama helin. Adiga markii aan iska soo laabtay, Fu'aadow, oo aan Kenya ku soo laabtay, baa si kadisa gabar Soomaaliyeed oo reer London ah iyo oday Soomaaliyeed oo reer Maraykan ah baan ku kulannay xeebaha Mombasa banaankeeda. Gabadhaas reer Londonka ah way iga yara weyn tahay da ahaan. Waxay ku fikeraysay inay ku qaadato howlgabnimo magaalo ka mida magaalooyinka Kenya. Iska sheekaysan markaas aniga Kenya maskaxdayda kuma jirto, absolutely kuma jirto. Waa isaga tegey. Oday Soomaaliyeed oo Vipingo dhex fadhiyo, Vipingo magaalada joogo, meel lagu caweeyo joogo, baan iskala fariistay anoo cunto sugayo. Iska sheekaysanay odayga. Odayga wuxuu ii sheegay inuu yahay oday reer Baltimore, Maryland. Haddii adigu ku dhida Baltimore, Maryland kaneeto.
Sheekeysanaynay. Odayga wuxuu yidhaahday, "Adeer, halkan baan dhowr sana deganahay, laakiin Soomaaliya hal sana degnaa, retirement ku ahaa." Runtiina wuxuu yidhahday, "Kamaana soo helin, waayo adeegii aan u bartay Soomaaliya, inta, sorry, adeegii aan u bartay Maryland xaa kama helin, halkan waan ka helaa.
Maraykan.
Tennis courtyo iyo waxaasata moogta." Iska sheekeysanaynay. Markaasaa nal baa ii shidmay. Weli qiro iguma jirto fikradda. Markaasaa waxaan ihi, "Cabdiweliyo, tolow haddii aad Soomaaliya ka soo weysay wixii aad rabtay, halkan adi keligaa Maxaa boos kuu jiiday keligaa aad gadato?"
Maxaa diiday inaad ka samaysato?
Niman aan urwadaagnahay halkaan ka daawan doono.
Ori wadaag.
Oryo wadaag, oryo wadaag, oryo wadaag, ha, oo waa shishigaa marka qaarkoode. Oryo wadaag aan nahay baan soo wacay. Waxaan, "Waryaaye, heblaayo, hebelow, waxaan dhulaan gadanayaaye, mala gadanaysiin?" Xaggee wixii u sharaxay waa dad dee aan isku qalbi nahay oo isku taste nahay moogta. Cabdul xina waa kula gadanaynaa. Waayahaan iri, waa iska baxay xaggii Malindian iska aaday, waa sii fogaaday. Waa iska dalxiisay. Waxaan arkay ajanabi, Itaaliyaan, German, halkaas iska degan, iska caweynayo, booni Ciyaarayo, gurya ka dhistay, buumooda iska qabo.
guriga ka gatay.
Waa qiiro. Waxaa dhaha, "This is the place," baa iri moogta, waayo nabadgelyadaa keenayso. Waa inaa isfahanaa nabadgelyada iyo wadooyinka dhisan iyo waxaasaa keenaya moogta. Soomaaliya wadanka ugu fiican weeye Soomaaliya ee Africa hadda sheegay, laakiinse odaga waxaan ku dhahaa, xeebta waa gashee, see soo baxaysaa waay su-aasha. Waa yara qiiroode. Markaan soo laabtay ba waxaan yidhi, "Cabdiweliyow, meeqa qof oo adoo kale ah aad taqaanaa oo rabo inay retire garoobaan?" Waa tiriyey, Fu'aadow, ugu yaraan 15 asxaab ani aan leeyahay keliya oo raggii ila soo koray ah Maraykan oo wada professional u shaqeeya Amazon, Microsoft, Boeing, Expedia, Russell Investments, oo aan wada wacay baan wada tiriyey 15 qof oo aan dhihi karo barkood waxay dhihin waa gelaynaa. Dee Ilaahay nin ragoo iga dhigee, xiniyaan isku yeelay. Dulaal baan raadsaday wax ii raadiyo, wuu ii soo helay goob weyn oo 5 acre buu ii soo helay. Markaas, Fu'aadow, qofna waxba iga iibsan, qofna waxba igama iibsan. Meeshaydii baan qabsaday, waa la heshiiyey, carbuun baan dhigtay, lawyerkaygii baan qabsaday, ii baaray. Saas ayaan niyahow qire ku keenay wakaa.
Dhulkaa iibisay?
Ha.
Kadib?
Markaan dhulka iibiyey, Maraykan baan kusoo laabtay. Dadki waxay dhahaan, "Waa waalan tahay, dadka artana ma yaqaanaan, ma gelayaan, ma suubinayaan."
Dhulka intaadan sharaxin, dhul intee leegaa iibisay markaas?
5 acre.
Okay.
Adiga 40 boos waaye haddii aad qiyaasto. Dadka qaar baa waa waalan tahay inuu dhigu jira. Wuxuu yahay Soomaalida, ma og tahay, wax ku cusub ma jecla, ma og tahay, inay qaataan.
inay Qaataan, ha.
Qaataan, ha, ma og tahay, waayo retirementiga dadkan maba yaqaanaanba dee guri dhiso oo isdiyaari 62.
Aad iyo aad. Waxaan uga hadalnay waraysiga maalin dhowd aan kaa qaadan, uga hadalnay Retirementiga.
Ma garatay? Sidii baan suubiyey, Fu'aad. Waxaan bilaabay inaan waraysiye yar, waraysigii odaygii Axmed aan la kulmay aan soo geliyo. Fu'aadow, inta qof ay soo wacday lama tirin karo. Waxaan usoo qaadanaya laba tusaale. Gabadha iga soo wacday Minneapolis, Minnesota. Wiil wuxuu iga soo wacay Copenhagen, Denmark. Yarka iga soo wacay Denmark, Copenhagen, Denmark, waa pharmacist weeyaane. 94-tii buu soo galay Copenhagen. Yarka wuxuu yidhahday, "Cabdiweli," buu yidhi, "waxaad u moodaa," buu yidhaahday, "inaad qalbigayga soo gashay oo wixii ani igu jiray aad igala baxday. Saa u fakerayso baa niyo anu u fakerayaa." Cajiib. Gabar baa iga soo wacday Minneapolis, Minnesota, ama St Paul, ma aqaan, ma xasuus meesha ahayd. Waxay tirahday, "Cabdiweliyow, waxa aan rabo aa ka hadashay. Retirementsaan rabaa, inaan guri dhistaan rabaa." Gabadhaas waxay ku tirahday, Fu'aadow, in hal kuma daraayo. Waxay tirahday, "Waxaan rabaa Range Rover 50,000 gaarayo inaan ka soo qaato Dubai oo aan si fiican ugu raaxaysto Vabingo."
Vabingo.
Macnaha waxaan ka wadaa Soomaali badan oo qurbahan joogay waqti dheer oo shaqooyin badan soo hayay oo pension fiican haysto oo 401(k) fiican haysto baa rabo inay retire garoobaan. Wax ayna ka jecel yihiin inay ku retire garoobaan Soomaaliya ma jirto. Laakiinse nasiib darro, Fu'aad, xaqiiqada in laga hadlo weeyaane, waddankanaga 35 sano ayuu burbursan yahay. Infrastructureka annagaan u baahannahay, freewayyaasha, hosbitaalyaasha, goobaha muxuu ahaa lagu jimicsado sida tennis courtiga iyo golf coursiga lagama helaayo. Dadka qaara aniga mararka qaarkood waxay dhahaan oo adiga waxay dhaheen maad maalgelisid dhistid. Se waxaan dhahaa anigu ganacsadaan ahay. Ganacsigana mar kasto wuxuu abbaaraa meesha ugu fiican uu faa'iide ka heli karo, hantidiisana ay ku badbaadayso ayna ay again dadka waxaan ku dhahaa dowladdu waa in ayadu ay maalgelisaa, infrastructure gelisaa, waa inay wadooyinka dhistaa, waa inay wadooyinka jeexdaa, waa inay biyo-xireenka jeexdaa, waa inay korontada soo jiidaa, waa inay golf courseiga dhistaa. Hadda fi tusaalahan magaaladan Columbus City, Columbus City Parks baa jiro. Columbus City Parks meelo waxaa jiro dadka shacabka ay iska aadaan, ay isaga lugeeyaan, ilmaha ku ciyaaro, eyga ku ciyaaro. Waxaa kaloo jiro goob weyn oo cagaaran oo golfka lagu ciyaaro. Waa bixi kartaa, waa kiraysanaysaa, citygaa iskale, citygaa maalgeliyey, fahmino? So haddii dowladda Soomaaliya tusaale ahaan ay iska xilqaamayso mashruucaas oo kale, then qof anoo kale ah wuu imaanaya. Laakiin nasiib darro weli waan soo kabanaynaa. Dad waxaan ku dhahaa aniga wax yar baa iiga haray, maxaa retirementigeyga inaan qaataan waxa loo yaqaano early retirement aan qaataan rabaa. 10 sanaa ii hartay, ma garatay? 10kaas sano ma sugi kari in waddankayga aan dhaho wuu dhismayaa, waayo 35 sano baan weli sugaynaa. So dadka waxaan ku dhahaa kanna waan dhisanaa Fabingo, qofkii la dhisanaayo. Haddii berri Soomaaliya ay degtana, dee dhul waa ku leeyahay, kana waa dhisanaya.
Aad iyo aad.
Saasay Fabingo ku timid.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Dhulkii marka 40-ka boos ahaa intee leega hadda maaragtay iibsantay? Ilan waa soo noqotay ayadoona iibsamin baad soo noqotay, halkaana kusoo noqotay. Waxaan qiyaasayaa inta udhexaysa hadda 4 bilood, 5 bilood kama badna. Waxaan u baahanahay marka riyadii aad xinigihii aad iska raadiyey aad tiri aad soo gaday oo adoona ogeyn wax ka gadmi kara iyo wax ka hirgeli kara. Waxaan u baahanahay in maaragtay aan ogaado waxay ka gadmay.
Fu'aadow, so dhulka waxaan laba kala qaybinaya. Dad baa baxsaday carbuun oo Okay, qaar exactly.
Waa gadmeen.
Dad baa carbuun isiiyey, dadna fuula isiiyeen.
Ha, may waa gadmeen.
Waa gadmeen, bas waay.
Carbuunta la uu bixinaa qofka.
Wuu bixinaa, barbi, ha.
Aad iyo aad.
Fu'aadow, waxaan dhihi karaa adiga 16 ama 18 ba hadda gadantay baan dhihi karaa. So waxaan u hartay 22.
22daas waxaad ii sheegtay inaad 22daas waxaad ii sheegtay 10 ka mid a inaad adigu aad reebanayso.
September bilowday. Anaa reebanayo. Fu'aadow, qof baa weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa u reebanaysaa?
Waa sax.
Suma.
Waa sax
No, fiiri. Dhib maahan qofka inuu faa'iido raadiyo. Annagu charity ma nihino, dee charity ma bixinayno. 10-ka waxaan u reebtay, fu'aadaan kuu sheegaya. Markii 12da kale ay gadmaan oo 10kaas soo haro, go'aanka anaa iskale inaan sii daynayo iyo inaan sii haynayo. Waxaan rabaa marka aan wada dhammeeyo kuwaaseeto in dee tobankaaneeto aan qiimo kor u kacayo aan ku iibiyaan rabaa, waayo dad waxaa iska jiro marka qaarkood oo gadaal inay maraan rabaan oo aan risk takers ahayn. Dee qofka risk takerka ahayn ha arko in goobtii ay noqotay goob Soomaaliyeed, goob shidan, kabacdina you pay premium price.
Goob shidan. Marka su-aashaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay kale dhismaha marka laga taga inaad dadka dhulka ka gadaysaan, Qira Investment guryaha dadka ma u dhisaysaa mase ku jiraan markaad guriga ka iibinayso in dhismihiina adinku aad u samaynaysaan?
Fu'aad, qofka xorriyad buu wuxuu u leeyahay in uu asaga gacantiisa ku dhisto guriga ama in uu Qira wakiishay u dhisto. Saasoo ay tahay, annaga hal shuruud keliyaan leenahay, actually laba shuruud, raalli, laba shuruud aan leenahay. Tan koowaad waxaa waaye saddex dhismo oo nooca mid ka mid ayaa dooranaysaa. Adiga banaanka ma kala imaanayso, waayo waxaan rabnaa meeshu waa state, waa xarun inaan waxaan rabnaa ay Barnaa.
Xaafaddu isku ekaato.
Tan labaad waxaa waaye, tani sharci ku qoran buug ma ahan. Qofku waxaan ku nahaa, walaalow, 5 sano gudaheeda ku dhiso si dhammaanteen aan isu soo gaarno annaga oo wada retiree ah. Dee haddaad dhisan weysa, dhib maahan, dee booskadaa iskale wuu ku baahan, laakiinse waan kugu baraarujinaynaa. Annaga haddaan qirannahay, dhismaha ma maalgelinayno, adaa maal gashanaya dhismaha, adaa noo sheegayo. Oo haddii anaga aana dooratay, waa inaan kuu dhisno. Markaad noo sheegto nooca aad dhisanayso iyo inta qol, hal isbuuc gudihiisa waxaan kugu soo sheegaynaa inta gelayso. Kabacdi annaga iyo adiga ba waxaan degsanaynaa qorshe ah: ma hal sanaartan lagugu dhiso, 5 sano? Markaasaan lacagta lagu dhisi lahaa waa dheereynaynaa. Dee adaa jeebkaada yaqaana moogta. Sanad waxaa sanad 50,000 baa ku diraysaa, sanad waxaa soo diraysaa 25,000. Adi un saarta u dhamee, sida haddaba guryaha Nairobi loogu gato camal oo kale baan ka dhigi karnaa.
Marka ma jiraan dad dadkan guryaha dhulka idinka gatay, dad qaatay optionka ah inay adinku aad u dhistaan?
Haa, laba gabaraa jirto, weliba gabar reer Siyaara lah oo tiraahday, "Cabdiweliyo, markii adiga kaadaa bilaabayso aan kula bilaabaya, waayo aniga keyga June aan bilaabaya, insha Allah, haddii Ilaah gaarsiiyo sanadkan socdo, insha Allah. 3 bilaa rabaa ina xag fadhiyo.
Aad Aad daawato.
Aan daawado. Ha.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Marka gurigaaga ugu horeyn doona iyo guriga gabadhaas ku tiri oo kula bilaabo.
Waa gurigeygii oo noqon doono model homeka.
Ah, okay, showroomka.
Showroomka.
Qorshaha marka waxaad aragtay shalay markaad bilaabaysay Vabingo, aad dhulka soo iibisay oo aadan hayn qof customer guri kaa iibsada ama dhul kaa iibsada aadan hayn, iyo hadda laba marxaladooda kala duwan waay. Waxaad arki kartaa hadda meeshaad ka imaaday, wixii aad qaadatay inuu ahaa go'aan saxa iyo go'aan khaldan inuu ahaa. Hadda waa arki kartaa marka loo fiiriyo meesha hadda aad joogto. Ma kugu dhiirigelinaysaa markaad fiiriso meeshaad kasoo dhaqaaqday in uu ahaa maalgelintaas maalgelintii ugu saxsanaa ama mid ka mid a maalgelinadii ugu saxsanaa ee aad samaysay?
Weliba waxay ahayd, Fu'aadow, maalgelintii aan ugu baqsanaa. Waa runta fiican, waa baqay. Waxaan u baqayay waxay ahayd, Cabdiweliyow, amaad waxaan dareen ahaan aad u gadatay. Marka qaarkood markaad gelayso wax cusub aadan ogeyn, wax kasta filo. Saasoo ay tahay, dee Ilahan tala saartay. Waxaanan isdhihi karaa waan ku guulaystay, waan ku guulaysanayaa. Waxaan rajaynayaa in aan dhisi doonno Qira Village 2 markii kan aan dhammayno, insha Allah.
Qorshaha Qira Village 2 xaggee u noqon doonaa?
Midka nagu xigo, booska nagu xigo.
Oo ah Vabinga un?
Fabingo, ha.
Marka hadda waxaad dooratay Vabinga inay noqoto maaragtay meesha aad
Ha. Fu'aado, sababaan kugu sheegaa Fabingo doortay.
Ma laga yaabaa ma Vabinga marka laga taga, ma laga yaabaa Soomaaliya ina aadaan haddii xaalku isbedelo?
100%. Wax iiga fiican inaan Soomaaliya aada ma jirto, waayo waa dhul aan aqaano, waa dhulkeygii, waa dhul Soomaaliyeed. Laakiinse Fu'aadow, Maantadaanayto infrastructureka Soomaaliya yaallo, wax annaga aan rabno ma qaadi karaan.
Kuma muuqato.
Dad baa waxaa laga yaabaa hadalkan, waxaa laga yaabaa inay waxaa laga yaabaa u dhilaan baa laga yaabaa. Fu'aad, waxaa kugu filan keliya roob oo yimaado, waddooyinka annaga waa aragtay siday u bursan yihiin. Socodka Muqdisho to magaaladeeda Balxaawo isbuuc ka badan uu qaadanaya haddii uu gaari imaanayo, fahmino. So dhibkaasaas ka jiro, laakiin waa laga bixi insha Allah. Su-aasha waxaa waaye, goormaa laga baxayaa? Ma waxaa laga baxayaa markuu Cabdiweli, hadduu Ilaahay dee cimri dheer siiyo, markuu Cabdiweli gaboobay oo sabani jiro? Dee markaasayto maxaa ii haray aniga haddiiba aan wax ii hareen?
Waa su-aal aad u fiican. 5 sano hadda kadiba Qira halkee ka aragtaa?
5 sano ka bacdi Qira waxaan arkaa 40 guri oo Soomaali wada leedahay, oo oday iyo xaaskiisa ay wada degan yihiin, labadooda keliya, ay soo booqanayaan ilmahoodii oo koray oo waaweyn ah, oo wato ilmahoodii kala wato, oo la leeyahay gurigii awoowe iyo gurigii ayeeye ayaan ku booqanaynaa Fabingo. Waxaan arkaa awoowihii iyo hooyadii oo hilib u muxuu ahaa, saloonayo ilmahay u ahaayeen Ayeeyadii, awowga.
Ayeeyada.
Waxaan arkaa awowgii oo intuu ilmuhu awowgaa kaxeeyey oo xeebta booni kula ciyaarayo baan arkaa. Waxaasaan arkaa, Fu'aadow. Waxaan arkaa islaan 30 sano, 40 sano odageedii ay isqabeen oo si fiican runtii u faraxsan Oo odageedii gacanta qabsanayso oo buug la akhrisanayso. Fiiri, waxyaalahanayto waxaa laga yaabaa inay yihiin waxyaalo ku cusub Soomaalida, laakiin annaga ma naga cusbo.
Soomaalida.
Sabab u leen kuu sheegaya, Fuaado, fiiri, waxaadan aqoon waxaa laga yaabaa inay ceeb kugu tahay. Fiiri, annaga waxaan ku dhalanay Soomaaliya. Hooyooyinkanaga iyo aabbahanaga waxaa laga yaabaa jaceylkooda inuusan banaanka uu ka muuqnaan jirin. Waxaa loo yaqaano public display affection baa laga yaabaa. Xataa waxaa laga yaabaa hooyo aabe inaysan gacanta xataa isqabsin baa laga yaabaa. Waxaa xataa laga yaabaa hooyo aabe inay kala seexan jireen laba qol baa laga yaabaa waagi hore, moogta. Laakiinse annaga dadka naga inta ku dhashay ama ku soo barbaaray, xumaan naguma ahan inaan xaaskayga gacanta qabsado, inaan xaaskayga daanka ka shumiyo. Xaaraan iguma ahan, waa affection.
Yani ma ahan wax aad ceeb u arkayso.
Ceeb maa, mogta, inaan xaaskayga ag fariisto, intaa buug soo qaato labadanada oo aan dhabar dhabar isa saarano, akhrisano, ceeb maahan, because qofkaanayto waa qof ila soo jamhadeeyey 20, 30 years, moogtahay, nolosha ila soo qaybsaday weeyaane. Ma rabo waktigii ilmaha ay naga koreen in intaan baxo anna aan xagga aado, ayadana xagga aado. Ma rabo. Waxaan rabaa in aan la qaybsado noloshaasayto. Haddii ayada dee igu hor dhimatana, dee alxamdulilah, wax qoran buu ahaa, si fiican oo sharaf Aasi.
Si qurux badan aad u aasato.
Hadda anna ka dhintana, dee odaygeedii oo aan la gurisan islaamkaanahayo si fiican bay ii asturan, soo maa?
Aad iyo aad. Marka meeshii aad isku asturan lahaydeen oo isku wada joogi lahaydeen ama meeshii noocaas u samayn lahayd baad hadda diyaarinaysaan, oo ah kambanigaago dhanna wuxuu ku dhisan yahay un in dadkaas retirementiga ah ama ayadaas iyo awowahaas gurigooda uu abuuro ay ku nasan lahaayeen.
Fuaad, fiiri. Fuaad, hadda weli waa yarahay, dhalinyarahay, moogtahay. Lacalla tusaale ahaan, hadduu Ilaahay isiiyo cimri iyo caafimaad dheer, 10 sano ka bacdi, 30 baan ahay, haddana awowa noqonaya, soo ma?
Insha Allah.
Waxaan rabaa wiilkeyga ama gabadhayda in dee waa ilmo ku dhashay Maraykan, lagama yaabo inay ay ii raacaan Mashaakil, moogtahay.
meeshaad ka timid.
Laakiinse hadday ii imaadaan meel aan dhihi karo oo xeebtii baan saaranahay, freeway baa jiro, diyaaradda waxay ka soo baxaysaa Seattle, Washington, waxaa soo maraysaa Dubai, Dubai to inta imaanaysaa. Qofkii waxaa u sawirmaya sawir oo aabe halkan tennis court ay leedahay, parks bay leedahay, because gabadhayda ilmaha ay watay ka fikeraysaa. Haddii xagga geeyo ma jeclaanayaan weeyaane, soo ma? So waa inaan ka gadi karaa. So 10 sano kabacdi, haddii aan inta aan maanta ku faaninayo waddanka Kenya aan barkeeda, fiiri, barkeeda aan ka heli karo Kismaayo, Goobweyn, Warsheeq, Murcaanyo, Ceyl aan ka heli karo.
Eyl.
Eyl maxaa yidhi?
Eyl, ceel, ceel.
Ma garatay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Aan ka heli karo. Waan degayaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ididayo? Laakiin Fu'aadow, waa qalad in la igu qasbo, nafteeda lagu qasbo wax aniga aan rabin. Qof kastoo bini aadan ma ahan, soo ma lahaan kari dooq, soo ma lahaan kari choice. The choice anaa iska leh. Anna waxaan go'aansaday meel aniga aan ku farxi karo inaan dego.
Aad iyo aad. Qiro, odayaashaas iyo dadkaa waayeelada ah ma keliya qorshe u hayaan, mise dhalinyarada ayaguna qorshayaal u hayaan? Marka laga tago inay markay weynaadaan qorshihii ay maaragtay meeshii ay degi lahaayeen marka laga tago, hadda ma jiraan waxyaabaha aad dhisaysa? Markaan saa kuleeyahay, real estateku wuu ballaaran yahay. Guryaha hadda aad dhisaysaan keliya retirement homeskaas keliya miyaad samaynaysaan oo qorshihiinu yahay?
Horta fiiri, waxa aan dhisayno waa community weeyaan, waa guryooyin villa ah, waa guryooyin luxury ah. Qasab ma ahan, Fu'aadow, inuu noqdo retirement. Adiga dhalinyarada ah Waad degi kartaa, laakiinse waxaa samayn kartaa intaad dhisato, Fu'aadow, baad sii kirayn kartaa.
Yaa degi kara.
Kiro kama wado joogto ah, waa meel dalxiis weeyaane, Airbnb.
Airbnb.
Hadda qof baa wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahayay, "Cabdiweliyow, averageka habeenkii inta lagu seexdo magaaladaas, isku celis ya magaalada dhan, moogta, from xeebta to buurta, $380 waa habeenkii average lagu seexdo. Meelaha jiro lagu seexdo $50 ma fiican, ma garatay? Laakiin guri villo oo taagan oo aad ka helayso $380 a night, haddaa ku dhufa war, sanadkii baraada kiraysaba, Fu'aadow, 36,000 ilaa $40,000 baad ka heli kartaa oo Airbnb ah, Vipingo Coast. Ciyaar miya?
Waa Waa inta guriga dhisaysaba.
Maya, waa labadii boos waaye.
Labadii boos.
Ha. Ha, taa fiiriso.
Iibkaba labada boos.
Ha.
Dhismahana?
Dhismaha waxay ku xiran tahay waxaa rabto.
Waxaad rabto.
Tusaale ahaan Saddex qol.
Qiyaastii maximum. Minimum, maximum.
Saddexda qol 170,000.
Yaa dhisayso?
Ku dhisayso, ha. Afarta qol 181 nana ku dhisayso. Laakiin ogow, waa villa, waa luxury homes weeyaane, waa guryo muraayadaha ay derbigan saa loo egyihiin. Dadka markay i weydiiyaan lacagsato way yaabaan, because qofka Soomaaliga Nairobi maqlay oo 90 kuna, 100 kuna oo dee apartment ah oo adiga aada lahayn. Annaga waa ka duwanahay. Annaga dhul go-an waaye, adig kuu go-an waaye, oo villa oo adiga aad leedahay, saddex qol, afar qol, laba garaaj leh, roof terrace leh, oo xeebtii aad fiirinayso halkaas.
Balconyga markaan soo furan, muraayada soo furo, indhahay xeebtiga ku dhacaya.
Xeebta ku dhacaya,
Cadceedda soo baxaysay aniga waa isqabanaynaa subax.
Waa isqabanaysaan. Xagga markaa fiirisana meel cagaaran oo golf ku ciyaara fiirinaysaa.
Aad iyo aad. Marka waxay noqonaysaa aniga laftigayga inaan ku idhahdo boos, boosaska boos iga qabo.
Waa kusoo dhaweynayna, Fuaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsanta, Cabdiweli, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adaa mudan.
Wuxuu maaragtay warbixin kooban oo ku saabsan saaxiibayaal, guud ahaan waraysigan wuxuu ku saabsanaa shaqada guud ama kambaniyada guud ee Cabdiweli, hadday noqon lahayd qaybtii ugu dambeysay hadda aad joogteen oo aad nala socoteen, oo ah Qina Investment, oo ah kambaniga maalgelinta guryaha ee uu Cabdiweli bilaabay, oo hadda sida uu Cabdiweli noo sheegay 50% wax ku dhow, 40% dhulkii uu 3 bilood, 4 bilood ka hor uu iibiyey, uu maaragtay wada iibiyey oo uu maaragtay bilowday qorshihii dadka ay ku dhisan lahaayeen, iyo kambanigiisa weyn ee dhowr iyo labaatanka sano jire ee qaangaarka dhaafay, Cabdiweli CPA, oo dhinaca xisaabaadka oo Cabdiweli nooga warbixiyey, iyo guud ahaan macluumaadka ku saabsanaa xisaabaadka iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay u kala duwan yihiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, isma dhaafna. Cabdiweli, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga, adoo aan ogahay in maaragtay aad joogtay magaaladan, safar u joogtay oo waqtigaaga aad u ciriiri u ahaa, in aad siisay laba waqti oo kala duwan, laba interview ama laba waraysi oo maaragtay kala duwan oo laba mawduuc oo kala duwan ku kala saabsan. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adaa mudan, walaalkey.
Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.